Kulanti wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed Cali oo la damacsan in Axmed Madoobe uu ku xira mid ka mid a xabsiyada ugu waaweyn dalka Itoobiya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si cad kaga hor yimid qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay. Muxuu yahay qorshahan? Muxuuse waayeelkan marka la soo rogaal celiyey siyaasadda ka damacsan yahay? Halkan ayaad ka daawan doontaa. Siyaasiyiinta ka qayb galay caleemo saarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo dowladda oo la ogaaday inay qorsheynaysa inay ka kacaysato ilaalada. Wararkii ugu dambeeyey ayaad halkan ka daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qodobada aan idiin hayna, saaxiibayaal, qayb ka noqonaya dowladda Iiraan oo maraakiib u soo dirtay Soomaaliya. Maxay tahay ujeedka maraakiibtan, xilli xukuumadda Teheraan lagu eedeynayo in si sharci darra ay u gurato khayraadka badda Soomaaliya ay u soo direen caasimadda dalka? Halkan ayaan xogo ku saabsan idin kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay Cadaado Media Group, nagu soo bir, subscribe kadibna furay gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacnaha. Ilmaamin qaybta commentigan afriintaada noogu reebtid. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa looga yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, sida xogo hoose aynu ku helayno. Waxaana halkaasi lala damacsan yahay shirqool xoogan, iyadoona warqad casuumaada uu soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali oo xiriir hoose oo xoogan uu kala dhexeeyo madaxda hadda hogaamisa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la fahansan yahay in ujeedka ugu yeerayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tahay sidii halkaasi ugu shirqooli lahaa, islamarkaasina uu gacanta ugu gelin lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama khilaaf aad u xoogan uu xilligan kala dhexeeyo, islamarkaasina ay qaadacday natiijada doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xukuumadda Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay in ay joojiso ama baabaajiso xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kadib xanibaado ay saartay diyaaradihii ka degayay magaalada Kismaayo, taasi oo ay burisay dowladda Kenya. Itoobiya oo ciidamo badan ay ka joogaan Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa marar badan waxay isku dayday sidii Axmed Madoobe ay ugu gacan gelin lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona mar ku soo duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyagoona Tiyaabo Yalmo, taliyaha howlgalka ciidamada AMISOM oo ah nin Etoobiyaan ah, uu marar badan isku dayay in halkaasi uu ka dejiyo waa Kismaayo, kadib markii Axmed Madoobe oo xanibaad ka saaray wufuud ka socota dowladda federaalk Soomaaliya, xubno uu ka mid yahay musharaxi ay Jubbaland u wadatay dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Omar. Si kastaba, dowladda oo aada iskugu dhacsan yihiin Axmed Madoobe ayaa arrintani waxay u aragtaa fursad Itoobiya ay ugu wakiilatay inay ugu soo gacan geliso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee lama oga in casuumaadda Abiy Axmed Cali uu qaabili doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xafladda caleemasaarkiisa si weyn uga dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisu idlaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hor yimid in dowladda Soomaaliya ay hogaamiso madaxweyne Maxamed, in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo samaysato muddo kordhin. Madaxweyne Xaaf, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka Galmudug oo kulan la qaatay guddiga kumeel gaarka ah ee ay soo diyaarisay dowladda federaalk Soomaaliya ee ka shaqaynaya dejinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka, ayaa talo ahaan waxa uu soo jeediyey inaan la ogolaan in wax muddo kordhina ay samaystaan madaxda qaranka. Kulanka oo ujeedkiisa lagu sheegay inuu ahaa dhagaysiga iyo sidoo kale tala ururin la xiriirta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa guddiga wuxuu u gudbiyey talooyin ay tahay in la qaato, taasi oo uu ku tilmaamay muhiim ay tahay fulintooda, isagoona si cad u qaadacay in marnaba loo ogolaado madaxda qaranka in muddo kordhin loo sameeyo. Guddoomiyaha guddiga, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Raxaaji, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aragtidaasi ay qaadanayaan, islamarkaasina ay qayb kaga dhigayaan qoroshaha diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga kumeel gaarka ah Ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maalmahana dambe waxa ay ra'yi aruurin ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana xubnahani ka mid ahaa golaha wasiirada Galmudug Siciid Siyaada Shirwac oo ahaa wasiirka maaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan wasiirada Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Kulankan ayaana si weyn uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed Ducaale Geelle Xaafna uga hor yimid in madaxda qaranka ay samaystaan wax muddo kordhin ah si xilka ay muddo ka badan 4-tii sano oo loo igmada ay u sihayaan. Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda Jibuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahadoon ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde International Airport. Xubno uu horkacayo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xayir Maareeye ayaa soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta dalka Jabuuti oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu socdaalkiisan ku saabsan yahay iskaashiga labada dal waa Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa uu soo hagaagayay kadib markii uu mugdi soo galay markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbahaysi la samaystay dalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, iyadoona Eritrea ay si weyn iskugu dhacsan yihiin dowladda Jabuuti. Si kastaba, dowladda dhiigga iyo dhaxal wadaagga aynu nahay ee Jabuuti ayaa marar badan isgarab taagtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna fagaarayaal ka sheegtay in mar walba ay tahay mid la safan xukuumadda Villa Soomaaliya. Jabuuti waxay caddaysatay in ay ka go-an tahay inay garab istaagto xukuumadda Soomaaliya iyo shacbigeeda si ay kaga soo kabtaan dhibaatada iyo burburka muddada ku dhow 30-ka sano ay la soo daalaadhacayeen. Madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoona diyaarad ay ka daadguraysay waa ay kasoo daadguraysay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa soo sagootiyey xubnihii halkaasi uga qayb galay xafladda caleemasaarkiisa uu ka fujiyey nabarkii ay ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahaa in aysan dhacaynin xafladda caleemasaarkiisa oo muddooyin badan baaqatay kadib xayiraado ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya magaalo xeebeedka Kismaayo oo saldhig u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa caleemasaarkiisii ka hor iyo kadibba khudbado uu jeediyey waxa uu si isku mid ugu weeraray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in ay mas-uuliyadeedii gabtay, islamarkaasina ay meel kaga dhacday dastuurka u degan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu tilmaamay inuu qeexayo sharciga ogolaanshaha amaba sharciga kala hagaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dhowrista dastuurka dalka u degan iyo sidoo kale in dowladda ay xaqa ay leedahay uu siiyo, isagana kiisa uu doonayo. Sidoo kale waxauu xilligaasi ku baaqay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulkiisa Jubbaland ay diyaar u yihiin ayna ka go-an tahay in wada hadallo ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayuu ugu baaqay inuu soo dhex fadhiisto bulshada Jubbaland, islamarkaasina uu ka odayeeyo, hase yeeshee uusan fiirsanin keliya inuu iska garbiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta halkaasi uga soo qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe ee Muqdisho kusoo laabtay ayaa warar hoose waxay sheegayaan inay jiraan kaartooyin ay u dejiyaan madaxda qaranka. Madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ah ee halkaasi tegey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo warar hooseba sheegayeen inuu ku matalayo dowladda federaalk Soomaaliya caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda ay qorshaysay in laga kaxaysto ciidamada suga ammaankooda. Inkastoo wararkan aysan jirin meel dowladda federaalka Soomaaliya si cad ugu xaqiijisay, haddana ilo xog ogaala ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda ay wado qorashayaal ay ku cunaqabataynayso xubnihii halkaasi tegey ee buriyey amarkii dowladda federaalk Soomaaliya ee ahayna la tegi karin magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kadib markii diyaarad kasoo duushay magaalada Nairobi ay jebisay xayiraada dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay magaalada Kismaayana ooda ka goostay oo ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan garoonkii aagga ay ka haysay dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dowladda federaalka ayaa u muuqatay inay ku guuldaraysatay arrimaha qaadacaada natiijada doorashada iyo waa doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo xildhibaanaya wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo jeediyeen madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib kulan ay kula yeesheen Villa Soomaaliya inuu ka tanaasulo diididiisa arrimaha natiijada doorasho ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Laba wado midkood ayay usoo jeediyeen inuu arrintaasi uu ku raaco. Waa mida inuu tago magaalada Kismaayo, kadibna halkaasi uu ka sheegay inuu qalad ka dhacay labada dhinac, islamarkaasina uu raaligelin ka bixiyo, amaba uu xilka ka ceyriyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, uuna sheego inuu ku xadgudbay, islamarkaasina si aan muhiim ahayn uu u maray arrimaha doorashada Jubbaland, sidaasina uu ku ansixiyo natiijada doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga tillaabada xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto arrimaha Jubbaland. Hase yeeshee qorshaha xilligan ee Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay in doorasho uu kusoo baxay madaxweynaha afraad ay ka qabtaan deegaanada Jubbaland. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabade.